Kulanti wanaagsan daawade. Xog faahfaahsan iyo macluumaad dheeriya ayaa laga helayaa ciidamo ka gadoodsan xilka qaadistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo toddobaadkan golaha wasiirada Soomaaliya shir ay ku yeesheen Muqdisho xilkii ay kaga qaadeen sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo muddo ciidanka hogaaminayay. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne hore Farmaajo Xabiibulmalaayiin uu markaasi fariin naxdin leh u diray qaar ka mida golaha wasiirada abna xubno wasiiraha uu la hadlay oo uu yidhi: "Waxaad tihiin kuwa duminaya qaranka. In nin dhallinyaro ah oo sida Odowaa oo kale u shaqeeya aada xil ka qaadaan waxay muujinaysaa Soomaaliya inaad god ku wadaan," buu yidhi Farmaajo. Qaar ka mida golaha wasiirada waa raggii xil ka qaaday Odowaa ayuu sidaas ula hadlay, sida aan xogaha ku helayno. Haddaba waayo ciidankan taabacsan Odowaa? Maxaase ka jira wararka qaar ee sheegaya in ciidankan ay aada u diidan yihiin xilka qaadista Odowaa? Waxaa la xusuustaa bishii Novembar 10-keedii 2024 markii Jenaraal Odowaa la magacaabay ee madaxweyne Xaashi Maxamuud mar kale xilka kusoo celiyey, waxaa furimaha dagaal magaalada Muqdisho iyo ciidamada xoogga meel walba ay joogaan isqabsaday rasaas. Rasaastaasi ma ahayn dagaal ee waxay ahayd dabaaldeg, farxad ayay ku muujinayeen dabcan. Waxaana xilligaasi ciidanku ay ku faraxsanaayeen in mar kale la soo celiyo sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba xilka qaadista Odowaa maxay ka dhigan tahay? Ciidankuse maxay doonayaan? Tallaabada uu qaaday Farmaajo maxaa micnaha oo ay sameynaysaa? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Soo dhawo saaxiib, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share garayso. Aragtidaadana qaybta faallada xor ayaad u tahay, adigoon qofna ku xadgudbin aragtidaada. Odowaa ma qabtay in ciidanka inuu sii hogaamiyo uu qalmay, mise waa kasoo horjeedaa? Sidoo kale ciidanka inay gadoodaan oo ay yidhaahdaan Odowaa ayaanu doonaynaa, sidee baad u aragtaa? Waayahay, waxaan mowduuceena ku bilaabeynaa markaasi. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa Khamiistii toddobaadkii hore waxay xilka qaadis ku sameeyeen sarreeye guud Odowaa Yuusuf Raage oo laba jeer noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena aada looga jeclaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana markii ay joogto taatikada dagaal, xeeladaha iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka. Golaha wasiirada ayaa xilka uga qaaday Jenaraal Odowaa inuu yahay shaqsi weli markaasi daacad ah, sidoo kalena raba in uu u adeego qarankiisa, isaga oo saaxiib dhowla ah madaxweyne hore Farmaajo. Golaha wasiirada qaar waxay ka uriyeen baa layidhi ninkan Farmaajo. Dhowr jeer ayayna kulmeen Farmaajo iyo Odowaa markii uu Farmaajo dalka dib ugu soo laabtay. Taa waxay soo dedejisa baa layidhi in markaasi xilka laga qaado. Sidoo kale waxaa diidan ninkan dowlado ay ku jirto Turkiga oo markaasi isaga inuu ciidanka sii maamulo diidan oo rabo raga iyagu soo tababareen in dalka madax looga dhigo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisa wuxuu kasoo horjeeda haddii uu damco muddo kororsi, maadaama 100 maalmood ay u harsan tahay, inuu Odowaa ka hor yimaado aada uga baqaya, maadaama uu yahay Odowaa nin daacad u ah gudashada shaqadiisa. Sababahaasoo isbiirsaday ayuu eeday baa laleeyahay Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale muddo sanad iyo 2 bil ah ayuu hayay xilkan kadib markii looga maarmi waayey. Hase ahaatee wasiiro xukuumadda ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi ninkan soo jeediyey in xilka laga qaado. Waxa ay markaasi wasiiradan oo Axmed Macalin Fiqi uu ku jiro xilka qaadistiisa ay markaasi timi hal mar oo isbedel ciidamada lagu sameeyey, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada maalmahan ay markaasi bilaabeen inay gudaha Muqdisho soo galaan kana soo baxaan labada Shabeelle ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Inkastoo arrintani ay tahay mid xasaasi ah oo dhinaca ammaanka la xiriirta, haddana xogahan waa kuwa isa soo taraya. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa ku doodaya in khilaafyada siyaasadeed aanay marnaba suuragal ahayn in lagu soo lifaaqo ciidanka lana bedelo saraakiisha daacadda ah qaranka. Waxaa leeyahay in markaasi arrimaha siyaasadda, sababtoo ah wasiiradu waxay ka shaqeeyaan waa siyaasad, inta badan markaasi siyaasad ay ku mashquulsan yihiin, inkastoo wasaaradihii amniga iyo howlo kale iyo mid gaashaandhig ay ku jiraan, haddana inta badan waxay jaangoya arrimaha siyaasadda. Marka waxaa leeyahay in golihii wasiirada iyo ciidankii laisku lifaaqo, khubarada ammaanku waxay qabaan inay keeni karto markaasi dhibaato kale oo weyn iyo in tan oo kale laga dhexlo ama Odowaa inuu xilka waayo oo kale laga dhexlo. Madaxweyne hore Farmaajo xayuulmalaayiin taageerayaashiis ugu yeeraan ayaa dadka horey u baray Jenaraal Odowaa, isagoo uu ku sifeeyey inuu yahay shaqsi leh aragti ciidan iyo mid dagaal, guulo waaweyn kasoo hooyey dagaallo uu la galay Al-Shabaab, taageero badanna ka haysta ee markaasi shacabka Soomaaliyeed oo uu ku kasbaday difaaca qaranka.
Farmaajo oo fariin u diray golaha wasiirada qaarkood wuxuu sheegay in ay noqdeen golihii ugu xumaa ee dalka soo maray, iyagoo laba jeer xil ka qaaday saraakiishii ugu fiicnaa ee Soomaalida soo mara tan iyo burburkii kadib. Waxaa la yidhi Odawaa inaad laba mar xil ka qaadaan waxay muujinaysaa, buu qaba Farmaajo, liidnaan qaar ka mida golihii wasiirada ee ninkan xil ka qaaday, ayuu sidaasi ku yidhi Farmaajo. Dhinaca kale, wasiirada xukuumadda ayaa bilaabay in markaasi qaarkood ay markaasi dhaliilo usoo jeediyaan sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, iyagoo ku dhaliilaya ka gaabinta ka shaqeynta howlgallada argagixiso, sidoo kale inuu la shaqeyn waayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo madaxaana furan loo yaqaan, oo ay isqabteen Odowaa, oo la xusuusta gaashaandhigga in ninkaas laga wareejiyey markii la magacaabay Odowaa. Golaha wasiiradu ku jiraa wasiirka dekedaha, ragga ninkan u ciil qabuu ka mid yahay oo mar uun qalinka inuu uga aarguto doonayay, wayna dhacday oo waa uu ka codeeyey in xilka laga qaado. Sidoo kale waxaa suuragal ah baa leeyahay in mar saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii ay soo gaareen fariimo ku saabsan xaaladaha amni ee wadanka. Odowaa mar saddexaad in looga maarmi waayo shaqadan ayaa suuragala. Dadka qaar waxay leeyihiin xilli fiican uu sumcad iyo sharaf leeyahay ayaa kursiga laga dhigay oo laga qaaday, waa waqti ku habboon Odowaa, waa inuu markaasi sii ilaashadaa sumcadiisa iyo sharafkiisa. Xilkuna waa meerto, maalin midan ay ka fiican tahay buu helayaa bay dadka qaar qabaan, halkuu qaarna leeyahay hadda ayaanba looga maarmin ee ciidanka mar kale dib ha loogu celiyo. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu bedelay jenaraal kale oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka mid a saraakiisha xoogga dalka, wax ka badan 15 sanana ku jira ciidanka, islamarkaana heerkiisa aqooneed uu gaarsiisan yahay heerka labaad ee jaamacadda, kuna soo tababartay dalka Turkiga. Waana intii Turkidu ay doonayeen. Dabcan Turkidu waxay yidhaahdeen Odowaa isma fahmi karno, Maraykanka iyo meelo kale lagu soo tababaray, waxaanu doonaynaa marka qof aan inagu soo tababarnay, aadaan isku garan karno, howlgalladana nagala shaqeeyo. Taasi waxay soo dedejisay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado, laakiin taageero uu ka helay xubno uu ku jiro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo yaqaan Xabiibulmalaayiin. Si kastaba ha noqoto, daawadayaal, aragti ahaan aad ayaa loogu kala fogaaday xilka qaadista Odowaa. Soomaali waa ay taageereen, Soomaali badanna waa ay kasoo horjeesteen. Adigu qaybtee ku jirtaa? Odowaa ma mudnaa in xilka laga qaado? Maxayse caddaynaysaa iyadoo 2026 la marayo in markaasi Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaado? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb, muuqaalka like saar. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey madaxweyneyaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo ka degay magaalada Jigjiga, iyo warar kale oo la xiriira markaasi Soomaaliya iyo Hindiya, xaaladda Kenya iyo Etoobiya, Puntland walaacay muujinaysaa. Qodob wareedka qodobadaas oo dhanna waxaan ku eegi doonaa muuqaalkeena kan xiga. La soco, subscribe soo dhe muuqaalka, like saar muuqaalkan, ila daawo.
Waxaan la soconnaa sanadka 2022-da ilaa 2023-da dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhalahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022-ka, kasoo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr phase ayuu lahaa. Kaaha Waaberi ayaa howlgalkaa lagu magacaabayay. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo qayb ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu kasoo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Halkaa ayuu kusoo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe. Intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey oo argagixiso, hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu oo dabcan Soomaaliya waqtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022-da ilaa 23-da inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aada muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, maadaamana aan ognahay argagixisadana la dagaalamaysa inta ay beriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka.
Iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xiraa gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istaraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray, oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah, oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib usoo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon hadda ay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weeraradii ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga iyadoo aan ilaalinayno, muxuu ahaa ii sheege, badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege, ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa lix toddoba gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guulaysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago, maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ee dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSSOM oo howlgalka dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa ayadana socda howlgal kale oo hadda dabcan qaybtiisii koobaad bilaabata. Howlgalkaas waa socdaa, deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari, Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo partnerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayay, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa Ay ka gaareen ciidamada Daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii. Annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.